24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Shalay ayay ahayd markii dowladda Kenya ay soo caydhisay safiirkii u fadhiyey dowladda federaalka Soomaaliya dalkeeda, kadib markii xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay heerkii ugu xumayd gaadhay taniyo markii uu bilowday muranka u dhexeeya labada dal ee dhinaca xuduudda badda, taasoo soo jiitamaysay muddo 10 sana. Waxaana arrintani loo aanaynaya in uu heshiiskan ee gacanta guddoomiyaha xisbiga Wadajir uu geed ku laalay xidhiidhkii Soomaaliya iyo Kenya. Sanadii 2009-kii bishii Abril 7-deedii ayaa dowladda Soomaaliya ay gashay heshiiska, waxaana wakiil uga ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo wakhtigaasi ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Sanadii 2009, isla sanadkaasi bishii Agosti 1-deedii ayaa baarlamaanka Soomaaliya ay dood dheer ka yeesheen kadib ugu codeeyeen cod aqlabiyada in la laalo heshiiskii saafagaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Sanadii 2015-kii bishii Julaay 13-keedii dowladda Soomaaliya ayaa ku wargelisay maxkamadda in dacwad ay usoo wado. Soomaaliya ayaa si rasmi ah kiiska badda u geysay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ee ICJ. Xeerlaalihii Soomaaliya Axmed Cali oo warbaahinta la hadlay xilligaasi ayaa sheegay in arrintani ay go-aanka ka gaari karto keliya maxkamadaasi, halka xeerlaaliyaha guud ee dalka Kenya xilligaasi Jiuta uu isagana warbaahinta u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn ay kiiska ay geyso maxkamadaasi. 2017-kii bishii Disembar 18-keedii ayaa dowladda Kenya ay xaraysay jawaabta ay ka bixinayso kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya waxa uu ku dooday inaynu maxkamadda aysan xaq u lahayn ay go-aan ka gaadho kiiskani, waxaanu codsaday in arrintani ay labada dal ku xaliyaan wadahadal. Soomaaliya ayaa iyadoona dhankeeda bixisay jawaab ku aadan codsiga Kenya ay maxkamadda uga dalbatay in arrintani dibadda maxkamadda lagu xaliyo. 2018-kii bishii labaad 2-deedii Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go-aan ka gaadhay iyadna inay dhegeysan karto dacwadaha ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiintii maxkamadda ee u codeeyay kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta dooda Soomaaliya iyo diidmada Kenya. Hase ahaatee maxkamaddu weli maysan qaban taariikhda la dhegeysan doono dacwadda. Sanadkan aan ku guda jirnay 2019-ka bishiisii labaad 7-deedii ayaa dowladda Soomaaliya waxay magaalada London ku qabatay shir ay ku sheegtay inay suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo qaar ka mid warbaahinta u warramay ayaa isna sheegay in goobaha saameynta lagu sameeyay ay ku jirto qeybta badweynta Hindiya ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku muransan yihiin, isagoo sheegay inay Soomaaliya ay leedahay go-aanka la xidhiira arrintaasi intaay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ ay ka soo saarayso go-aankeeda ku aadan murankaasi. Waa Maxamed Badri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga Badda Cas, Hargeysa.